Munaasabadda xuska sanad guurada 63aad ee kasoo wareegatay midowda gobolada Soomaaliya iyo dhammaystirka xornimada ummadda Soomaaliyeed oo ka qabsoontay madaxtooyada Puntland ee Garowe waxaa ka qayb galay madaxda ugu sareysa Puntland, golayaasha kala duwan ee dowladda, xildhibaano heer federaal ah, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland, saraakiil iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Muddadii ay socotay munaasabaddu waxaa lagu soo bandhigay suugaan iyo khudbado ka turjumaya halgankii xornimadoonka Soomaaliya, waxaana madaxweynaha Puntland oo hadal kooban jeediyey uu hambalyo u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa hambalyo kadib waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee Puntland, arrimaha dastuurka iyo doorashooyinka.
Gobolkaasi wuxuu dhimaanayaa waa ilaalinta midnimada Soomaaliya. Anugu saan arko taas aragtidan qabataa wey. Laakiin xornimo dooni maayaan oo xornimadii 63 baynu ka qaadanay gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaaniga. Laakiin dadkaas waxay u dhimanayaan waxa weeye xornimadii ay horseedka u ahaayeen 60kii ee ciidamadii daraawiishtu ay soo hoysay ilaalinteedii, adkeynteedii iyo midnimadeedii u dhimanayaan oo loo dagaalamaya. Xalay baa waxaan arkay niman siyaasiyiin oo hadlaya. Waxay idhahdeen guddoomiyaha baarlamaanku qodob buu ku soo darsaday uu leeyahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka shacabka soo doorteen. Niman kaloo saaxiibada intay soo ceebay waxay dhahdeen guddoomiye Cabdirashiid, haddaad tidhaahdaan qodobka 56aad oo u dhigan hanaanka dowladda Puntland waa baarlamaani, oo aad tidhaahdaan hanaanka Puntland dowladnimadeedu waa dimuqraadi, oo madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii shacabkaa soo dooranaya halkay ka ahayd madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaa soo dooranaya baarlamaanka. Soo awooddaadii saddexda dhardhaar ee reer ahaan aad u lahayd maad lifagelin, maad wareejin. Waxaan ku dhahaa diyaar baanay tahay. Waxaan rabaa intiina halkan fadhida iyo inta kale inaga maqanaya reer Puntland inaa madaxda aan anigu ka koowaad soo doorataan. 66-ka xildhibaan ee aan anigu ka mid ahay waxaad u dhiibateen inaad sharciga ay dalka ku ilaaliyaan. Hadda sharciga haddaad qoryo iyo baasuukayaal iyo 37 iyo si u soo kaxaysataan oo aad ku wareejiseen oo la yidhaahdo ma shaqayn kartaan, sidee baa loo shaqaynayaa? Oo erga u ii timi aniga oo la yidhaahdo guddoomiye, haddaanad baarlamaanka qafilin oo aanad shaqada joojin dalka oo dhan waa dumayaa. Baarlamaanka la xiri maayo, wuu shaqaynayaa. Cidayna taa ha ku hamiyin. Qodobka 139 ee dastuurka Puntland farqadda koowaad iyo farqadda labaad baanu marnay. Haddana farqaddii saddexaad buu marayaayo iclaamintii in 30 maalmood bulshada lagu wacyigeliyo wax ka beddelka dastuurka lagu sameynayo wuu marayaa. Looga jimcin maayo, waa lix farqadood oo lixda farqadood waa dhamaystiraya.
Dhankiisa guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif ayaa ku dheeraaday halganka shacabka gobolka Sool iyo raadintooda midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Madaxweynaha maamulka oo sheegay in shacabka ay u turayeen, waxaan leeyahay gabaybaadan Cabdihaba waxaa ku jirtay mar haddii ay tacshiiradi dhacdo oo taageeruhu liicoba nin loo turaanahay anigay tayda noqotahay. Waxaan leeyahay tudhaal inooma dhexeeyo. Wixii aad geysateenna waxaad ku dartaan oo maanta aan isleeyahay way u ciil qabaan ma jirto. Wixii tamara idinku hadhay aad keenteen oo kuwa ugu dambeeya aan sheegay xabaalahooda fogeysay ka mid yihiinna diyaar baanuuna. Laakiin mar walba mas-uuliyadda waxayna faraysaa inaannu nidhaahno war halka aad ku soo socotaan meel aad xaq u leedihiin aad ku soo socotaan maaha. Annagu annagaa go'aansannay oo taladayada qaadanay inaannu ku dagaalanno sharafteeda, inaannu u dhimanno. Laakiin inamada aad halkaa keenaysaa ee hooyooyin ku goblamayaan, ee qaar asay ku qaadayaan, ee qaar ku agoomoobayaan, aanna garanayn sabab ay u dhimanayaan, waxaanu idinkula talinaynaa intii goorigoortay inaad la noqotaan.
Cabdirashiid Bashiir, MMTV, Garowe.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.